Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Hiiraan Weyn. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waxaan warbixin idinkaga hayaa kuraasta biri lagu dooro doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay deegaan doorasho u tahay kuraas gaaraysa 25 kursi, iyada oo meel gabagaba ay marayaan doorashadaasi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ayaa waxa ay shahaadada murashaxnimada guddoonsiiyeen murashaxiin gaaraya lix murashax oo u tartamaya kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 19 iyo Hoob 59. Kursiga Hoob 19 ayaa waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiisay Farxiyo, waxaana kursigaasi haatan u tartamaya murashaxiin gaaraya ilaa afar musharax. Murashaxiinta u tartamaya kursiga Hob 19 ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad, Faadumo Khaliif Guuleed, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Axmed Maxamed Ibraahim. Kursiga Hob 19 ayaa waxaa loo diiwaan geliyey, shahaadada murashaxnimadana la siiyey laba musharax oo kaliya. Kursiga 59 murashaxiinta loo diiwaangeliyey ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Buraale Raaxaye iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Cilmi. Kursigaani ayaa waxaa laga reebay xildhibaanad Samiiro oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay. Kursiga Hob 59 ayaa waxaa laga reebay xildhibaanad Samiiro oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigaasi, waxaana ay ka dhigan tahay in markaasi uusan xiise dheeraada lahayn, maadaama laga reebay xildhibaankii 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigaasi. Doorashada ka soconaysa Soomaaliya ayaa meel gabagabaa mareysa marka loo laabto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii beri la qabto doorashadaasi, waxa ay ka dhigan tahay in laba kursi oo kaliya ay ku dhiman tahay Beledweyne. Kuraasta dhiman ayaa waxaa kamid ah kursiga tirsigiisu yahay Hob 135, islamarkaana 4tii la sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiisa Allaha u naxariistay xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi, oo ah 23-kii bisha Maars aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2022-ka gudaha xerada Lamagalaay lagula eegtay qarax uu qof isu soo miidaamiyey isku soo xiray. Jowhar ayaa waxaa ku harsan ilaa lix kursi oo markaasi la doonayo in ayagana dhowaan lasoo gabagabeeyo, inkastoo aysan xiiso badan lahayn doorashada soconaysa maadaama ay xulasho ku soconaysa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii koobnaa oon kaga hadlayay doorashada ka socota dalka, gaar ahaan tan ka soconaysa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo la filayo beri in lagu qabto doorashada laba kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelye.